Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi gudcur baad gudaysa. Haddaan kuu sheegaya anugu, hadduu Cabdiraxmaan dee qaar horaa xiniye cunnada annaga Kulmiye garanmayna, xiniye horaa loo haystay Kulmiyo, qaar horaa xiniye naga laadeen oo dabadda nooga soo tuureen. Hadday doonayeen waa kuwaas haddii xiniyaha ka jaraan Cabdiraxmaan Cirro, xiniyaha ka jaraan Cabdiraxmaan waa abaallaawo horta maaha. Hadduu isagu madaxweyne yahay, ogahay hadduu 2 bilood arki waayo, markuu madaxweyne noqdo, hadduu 2 bilood arki waayo, ma tegi waayo anugu inuu isagu soo baahi doono. Bal markaa aniga iga ma kala maqnaan.
Waxaad aaminsantahay halkaa inaad waxaa
Maxaan qaadanaya had sheegaysa? Maxaan qaadanaya waa maxay? Aniga waxba haytuunba raacin.
Dadku waxay u arkaan in caqliyadda ummadda aa caayaysaan haddaad tihiin siyaasiyiinta Somaliland, mucaarad iyo muxaafid, in wax isbedelaya aanay jirin. Xusbiga Waddani waxaa jooga waxa weeyaan wasiiradii 15kii sannadood ee Somaliland jirtay wasiirada ka ahaa. Waxay bedelayaan waa maxay? Aragtiday bedelayaan baad u sheeg.
Haddaan adiga kamaradaada laalush kugu siiyo, nat ma shaqaynayso.
Gudoomiye ku-xigeenka xusbiga Waddani mahool baa?
Maya, hool maaha.
Gudoomiye ku-xigeenka xusbiga Waddani ma golihii dhexe ee xusbigu noqdo?
Maya, maaha.
Hay.
Waxba ha ku wareerin halkaas, teena kale aan wadano, halkaas ka dhaaf. Reer Saaxil waxaan doonaynaa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga
Kulmiye.
Ha, ma geydaan baa lagu yidhi, ma geydaan. Allay baday baa laga soo qaatay.
Waa la tartamay, taasoo waa lagu tartamay oo tartan baa lagaga badiyey golaha dhexe xusbiga.
Arrinta tartanka adaa sheegi doona. Waxaan ku odhi ninkii reerku ay wateen ay guddoomiyaha u wateen ma geydid baa lagu yidhi. Cabdillaahi Muuse waa kii cardalka kaga soo noqday.
Cabdillaahi isagaa geli waayey tartanka.
Ragga waa raggii aanu annagu 17kii intay nala tartameen, nala legdameen, waa raggii naga adkaaday.
Darekaadka hadday yimaado soo kursiga u banaysa maaha.
Waxaan ku leeyahay waa naga adkaaday kuwani gudaha reerka marka la joogo oo dee tartankii baa caddaynaya, kama murmi karaan. Reer Saaxil dabaysha siyaasadda yaqaaniin. Haddaan ahaa reer Saaxil, weliba qoladaad sheegaysa iyo si dhinacay wax u dhacayaan. Malaa haddaan yara faano, waxaan lahaa siyaasadda Somaliland talla bilaa Ciise Muuse waa masaajid bilaa qiblo ah. Marka maalinba halka lagu tukanaya bay qiblada u noqdaan. Waxa weeyaan saadaalin ayaa jira. Dabaysha lama fadhiyo de guri cas ee waa laga guuraa. Markaa guri cas inay sii fadhiyaan iyadoo dadka geedi qaadan, iyagu dadka inay hor galaan. Marka waa qibladii siyaasadda, way soo guuraan, dabayshana way arkaan.
Maxaa u muuqday?
Waxaa u muuqday isbeddelka waddanka ka muuqda. Waxaa u muuqday in ay markii hore halkii ay dhiseen maanta aanay waxba oolin. Waxaa u muuqatay inaan hankii reerka xitaa uu ka hirgeli waayo. Tusaale kooban baan ku siinaya maanta.
Maxaa ka hirgeli waayey?
Tusaale kooban baan ku siinaya. 17kii reer Saaxil waxay dhiseen Muuse, 90% isagay dhiseen. Markii ay Muuse dhiseen, marka laga yimaado dowladnimadii farabadhnaantii iyo wixii lagala kulmay iyo culayskii iyo culayska Berbera yaallay, waxaas o dhan marka laga yimaado, waxay isu soo qaawiyeen iyagoo reernimada. Waxaan doonaynaa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga
Kulmiye.
Ha, ma geydaan baa lagu yidhi. Ma geydaan, bilmacna kelima idinma qalbo. Allay baday baa laga soo qaatay.
Waa la tartamay, taasoo waa lagu tartamay oo tartan baa lagaga badiyey oo golay ahayd golaha dhexe xusbiga.
Arrinta tartanka adaa sheegi doona. Waxaan ku odhi ninkii reerku ay wateen ay guddoomiyaha u wateen ma geydid baa lagu yidhi. Cabdillaahi Muuse waa kii cardalka kaga soo noqday. Xildhibaanadiina way soo noqdeen, way soo raaceen.
Cabdillaahi isagaa geli waayey tartanka.
Sababta u geli waxay reernimo. Marka reernimo wax reeraha wax lagu qaybsadaa. Haddaan kuu soo koobo, xisbiga Waddani marka la yidhaahdo, marka horeba xisbi ay lahaayeen bay ka maqnaayeen. Xisbiga Waddani 8 sannadood buu Cabdi Reer guddoomiye ku-xigeenka saddexaad xisbiga ahaa. Iminka hadda markii ay soo guureen raggii culayska lahaa ee reer Saaxil ay halkan yimaadeenna, 2 wigi oo joogin baa guddoomiye ku-xigeenka farta laga saaray.
Gudoomiye ku-xigeenka xusbiga Waddani mahool baa?
Maya, hool maaha. Waxba ha ku wareerin halkaas, teena kale aan wadano.
Waay, ma horta gudoomiye ku-xigeenka xusbiga Waddani ma golihii dhexe ee xusbigu noqdo?
Maya, maaha.
Hay, saamayntii iyo muggii uu lahaa ayaa dadka qaar leeyihiin waxa weeyaan meesha way ka baxeen maadaama dhowr iyo toban sii socdaan.
Abta siyaasadda baarkin baa loo samaystaa. Halkaas ka dhaaf. Baarkin waa inaad meel hadda markaad doonayso inaad meel gasho. Innaga marka hore siyaasiyan waxaa noo yaalla in aan leenahay space. Markaa siyaasadda baarkin baa loo samaystaa la isbaalgeli karo. Haddaad tahay halkan anaa isku koobayo, way xidhan tahay. Sira haddii xisbiyadana gudaha in loo galo qaarkood sax maaha. Markaas teeni hore ku soco.
Waay, waa siyaasad xusbi. Waay, deegaankaaga waxa weeyaan rag badan oo saamayn siyaasadeed leh ayaa waktigan ka soo diga rogtay oo xusbi xaakimka Kulmiyey iyo meelo kaleba ka yimid. Raggiinii waxa weeyaan hore u joogay xusbiga Waddani, soo haatan uma eka inay daaqadda ka bixi doonaan maadaama rag saamayn leh oo deegaankaaga ay meeshii ay yimaadeen?
Dhinaca xilalka iyo kuraasta.
Horta waa ta koowaade, marti kuma nihin.
Waay waay.
Waa ta labaade, raggan annagu ka nixmayno waa raggii meesha aanu ku sameeyey, waa raggii aanu annagu 17kii intay nala tartameen, nala legdameen, afarta geel aanu iskallay, waa raggii naga adkaaday.
Dareenka adka hadday yimaado soo kursiga u banaysa maaha.
Waa raggii shacabka codkiisa naga haystay. Waa raggii annagu waan kugu horraysiiyey, waa raggii meesha aanu ku samaynay baa 20%, 25% ayaanu xogeyaasha ka ahay. Waxaanu ku haysanay mahin cod aanu ka keennay gobolka Saaxil, mahin cod aanu Ciise Muuse, Togdheer, Saaxil iyo Maroodijeex ka keennay. Xisbi aanu leenay baanu joognay iyaga. Markaa waxaan ku leeyahay waa naga adkaaday kuwani dee. Markaas waxaan ku leeyahay raggan maanta jooga way naga followers badan yihiin.
Maxaad uga jeedaa followers?
Way naga shacbiyad badnaayeen gudaha reerka marka la joogo, oo dee tartankii baa caddaynaya, kama murmi karaan. Maantana kuwaanu fadhinaynu ku wareejina waa istaahil, sababtoo ah anigu kale shaksi markaan ahay saaxiibul mabda baan ahay, ma ihi saaxiibul xil kuma joogo xisbiga, mabda baan ku joogo. Ka iminka xisbiga xilka aniga aan joogo laba jeer baa lay magacaabo, labadaba TV-gaan isku arko, mar baan kaambayn garay. Marka meelaan marti ku ahay ma ahayn, xisbi aan leeyahay baan joogay, xisbi aan juhdi badan soo geliyay baan joogay. Maantana inaan guulaystaan u baahanahay anigu. Xilka laguu sheegayo samadaa laga qoraa. Dadka qaar baa iminka ku cadhooda ha dhowto ama madaxweynaha markaa yimaado ugu cadhooda, hebel baa waxii diiday. Mihii anugu siyaasiyiinta u yaqaana inuu qofka xilka hayaa Ilaahay yahay, Ilaahay baa qora, ma aaminsani. Waxaan ogahay samadaa inay ka imanayso. Haddii aan weliga dalay qorin xil dhiibi maayo, aan rabbii qorin. Marka waxaad tidhi soo maaha inaad meesha u bannaysaan, waranaaba diyaar haddii la banaysa. Waana kuu sheegay raggii reerka wada yihiin, waana kuu sheegay inay quwaddii yihiin, waanan kuu sheegay inay raggii naga adkaada yihiin.
Haddiiba ay suurto gasho oo xukuumad waxa weeyaan Waddani ay dhalato, kuraastii waxa weeyaan saami qaybsiga deegaanka laftigoodii baa dee nimankan imanayaan kaa saamaynta badan ee waxa weeye xisbigii yimid. Taa ma ogosha?
Dabcan.
Mise kursiga xisbigu baad u kacaysaa?
Qofka wax Ilaahay ogol yahay ma is hortaagi karaan? Qofka wax Ilaahay ogol yahay iskama hortaagi karo. Haddaanan kuu sheegay, waxaan kugu yidhi kuwan iminka aanu fadhino shan baanu xogayaasheedu, shanteeduba inaan banayno waa u istaagay, sababtoo Haa, anugu Togdheer baan ka soo galaa, laakiin markaad Saaxil leedahay, Saaxilda Somaliland baa degan, laakiin markaad reer laga hadlaya shan baanu Ciise Muuse waa 20%.
deegaanka Saaxila.
Markii horena 25% baanu, iminka marka xogayaasha kordhina baanu 20 noqonay. Marka waxa weeyaan annagu markaaba saasaanu ku joognay. Waxa weeyaan kuma lihi hebel haddaan kuu sheegay anugu ka macaaradka aan fadhiyaa way istaahilaan inaan u dhiibo, sababtoo ah xisbigu shacbiyad buu rabaa, xisbigu wuxuu rabaa guul buu rabaa. Aniguna in xisbigayga iyo mabda'ayga guulaysto, kii iga soo horjeeda maanta hay dhisabe waxa wax igu filan ba inaan ka saxnaa. Midna waan kugu soo koobaya anugu, hadduu Cabdiraxmaan Cirro madaxweyne noqo oo aanan weligii xil helin, anugu waxaan ahay nin gudaha ku jira markaan eego.
Waxaad uga jeedaa gudaha ku jira?
Waxaan uga jeedaa waxaan waa fallar qarni 12 sannadood maha waqti yardee. Marka 100 sannadood sideed loo qaybiyo meel ahaan weeyaan, cimri yar baa. 12 sannadood baan Cabdiraxmaan dhisay, 12kaas.
Rag badan baa ka howleelay waxa weeyaan ragga ay dhisayey markay xil u dhiibi waayeen.
Dee waxaa baan ku leeyahay
Qaar maanta xusbigeedila joogaa ka mid ah oo ku soo waxa weeyaan tabcay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Maantana waxa weeyaan markii ay xil ka waayeen isiri kayugu halkan buu ka gaaban yahay oo ka soo galay. Soo ma dhici karto beritoole waxa weeyaan waaqaca siyaasiga Somaliland yaallaa kana he. Soo ma dhici karto waxa weeyaan Sacadna inuu beritoole hadduu istaag ka waayo sida saaxiibadaada maanta inaad u wareegto halkii kayugu ka gaaban yahay?
Cabdiraxmaan waa abaallaawo horta maaha. Ninka Cabdiraxmaan la yidhaahdaa waa hogaamiye jeeba badan.
Maxaad uga jeedaa jawaabooda?
Waa hogaamiye dad isku wad leh. Waa hogaamiye dhabarka dad ku sida, laabta qaar ku sida, garbaha qaar ku sida, gacmaha qaar ku sida, madaxa qaar. Dadkaasi gaarigiisa waa la wada saaray. Macnaha meel laga qabsado qof waayaya ma jiro. Hadduu maanta madaxweyne noqdo, waxaa meesha yaacaya adiga maanta kula badane berruun baad waayo qaar dambe soo geli doonaa. Maaha hogaamiye ay ka cunfi leh, maaha hogaamiye maxaan ku dhahay dad ku soo koobmayaan, maaha hogaamiye Ilaahay ku dhibay hogaaminta iyo dad kala wadka. Sababta aan kuu leeyahay waan fadhiyaa uun waa kaa. Mid kalena waan kuu sheegaya, hadduu isagu madaxweyne yahay, waxaan aaminsan anigu inaan madaxweynahan gurigayga jiifo oo aanan imanba oo aanu xilba ii dhiibin oo aanan kadin ka soo gelin. Waxaan ogahay hadduu 2 bilood i arki waayo, markuu madaxweyne noqdo, hadduu 2 bilood arki waayo, uma tegi waayo anugu inuu isagu soo baahi doono.
Bal markaa aniga iga gur.
Madaxweynayaashu markay xilka qabtaan.
Waxaan ku iska dhaaf, qaar horaasaa la lahaa. Anigu horta waxaa la soo shaqeeyay Siilaanyo.
Madaxweyne.
Laakiinse 12 sana niman ku gaadho Cabdiraxmaan ahayn ma jiro. Siilaanyo waa la soo shaqeeyey, ina Riyaal waqtigiisa waan shaqeeyey, weliba aan Riyaali ku dhawaan, laakiin waqtigii Siilaanyo waan la soo shaqeeyey. 6 sano dheeraad baan la soo shaqeynay. Dadka is-ilowga midna waan kuu sheegaya, guruubeysiga waxa la yidhaahdo, waxa guruubeysiga la yidhaahdo, hadduu hogaamiyuhu guruubeysigiisa uu ka madax bannaan yahay oo nuyuuta ka taagan yahay, dadkaa waa hogaamin kara. Guruubeysigan kuu sheegay waxa weeyaan kooxaha hoose. Markaa hogaamiyaha dadkiinan wada socda, siyaasadda waxay leedahay tan Somaliland taallada. Anigu ma aaminsan weli cid ma raaco, keli socod baan iska ahay. Nin waaran bay dadku ii yaqaan, cid aan ku xidhanay ma jirto aan shacab ahayn dee. Markaas waxaan kuu sheegayaa, hogaamiyuhu waa inuu gruub kasta oo u yimaado isagu qancin karo, waa inuu gruub kasta barta u hago. Iminka Cabdiraxmaan qof kasta halkuu u dira raalli buu ku yahay, qof kasta shaqadu u diraa raalli buu ku yahay. Qof xitaa odhanaya meel hoosuu ii diraa imika shaqada maxaa arkay xitaa socota hadda tan baa lagu tartamaa, soo ma ogid? Qof ka cabanaya meeluu u diray ma arkaysid. Berri markuu dalkan hogaamiyana, midnimada waxaan raadinaya anigu in ay Somaliland horumar samayso. Haddii maanta ay Somaliland intay horumar samayso, madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro intuu madaxweyne noqdo uu dalka hogaamiyo, cadaalad iyo midnimo iyo wanaag iyo wadajir iyo walaalnimo la helo, wax iga maqan oo xilli yidhaaha ma jiro. Waxaan u baahanay inay bulshadaydu gaadho meel ay gaadheen bulshooyinka dunidu. Waxaan u baahanahay anigu in aan gaadhsiiyo bulshooyinka Soomaalida kama hooseyna siduu Ilaahay u abuuray kuwa dunida. Waa inay helaan adeegga asaasiga ahaa, leydh iyo biyo iyo caafimaad iyo waddo iyo amni, sinaan iyo cadaalad, harumar. Waa intaa la helaa. Hadduu qofku waxbarasho haysto, caafimaad oo helo oo biyo helo oo leydh helo oo cashuurtiisu ku soo noqoto, waxaan role model noqonayaa anigu haddaan xilba weligii helin in aan la soo shaqeeyey hogaamiyihii Somaliland ka gaadhsiiyey. Waxay iga fiican tahay xil kasta. Xilka berita leedhi baan wuu iga dhammaanaya, laakiin aniga aragtayda waxay ku salaysan tahay inkaasi uu noqonayo yaan dhisay oo noqonayo faaliye la dabagalo aragtidiisa oo la yidhaahdo siyaasiga maanta uu dhisaya Somaliland hadduu kani saaray dabaq, kana dabaqayn buu saaraya ka dambe, oo inta aan noolahay aan noqdo jeeya siyaasadda.
Sacad, rag badan ayaa shalay intaa aad lahayd lahaa. Dadku waxay u arkaan in caqliyadda ummadda aa caayaysaan haddaad tihiin siyaasiyiinta Somaliland, mucaarad iyo maxaafid, in wax isbedelaya aanay jirin, in siyaasiga maanta ay u muuqanayso tanaad sheegaysaa beritoola halkan wasaaradda haddaad tagto muraayad ka duwan muraayaddii shalay toole. Soo run maaha un inaad kuraastan uun doonaysaan oo caafimaadkan iyo adeegyadan iyo waxaa imkaa ka hadlaysaan ay tahay un afka baarkiisa oo beritoole oo kursigan uu ninkani fadhiyo unaa kala ridanaysa?
Siyaasiyiinta hadhameerkii damcay ka hadlaan, laakiin anu dareen baan kaala hadlayaa. Kiliibka iminkaanta aad duubayso hadaynu isu nool nahay ii hayo, maalintan halkaa imaado aad sheegaysa hadduu Ilaahay keeno ama maalinta xisbigaygu uu maxaafid noqdo, haddaan muraayadda beddesho iyo horkeen waxaad geli kartaa.
Laakiin kumanaan baa bedeshay. Xusbiga Waddani waxaa jooga waxa weeyaan wasiiradii 15kii sannadood ee Somaliland jirtay wasiirada ka ahaa. Waxay bedelayaan waa maxay? Aragtiday bedelayaan baad u sheegay.
Aragtida waxaa bedelaa hogaamiyaha. Anigay weydiiye, ma bedelo wasiir meel la geeyey, ma bedelo wasiir ku-xigeen meel fadhiya, ma bedelo maxaan ku dhahday barasaab meel jooga. Barasaabka waa ka saameyn badan yahay wasiir kasta, gobolkiisa waxbuu ka bedeli karaa, laakiin waa madaxweynaha ninkii wax bedelaa. Ma aha qofka aniga lagala xisaabtamay haddaan qalad sameeyo anoo wasiir haddaan qalad sameeyo.
Ra'iisul Baarlamaankii 12ka sannadood waxa weeyaan ayaa xusbiga hogaaminaya Somaliland. Kuma cusbo Cabdiraxmaan Cir.
Wuu ku cusub yahay. Kumaynu halkan wuxuu joogay xeerdejin meel la yidhaahdo, laakiinse fulin ma fadhiyin.
Waxay qabaan dadku halkay Somaliland ba ka leecday inay xeerarka tahay.
Waxba kama jiraan haddii baarlamaanka maanta ay fadhiyaan oo la leeyahay waxba may soo saarno, xeer kama soo bixin intay fadhiyeen. Inta xeer ay ka soo saartay halkaas kow iyo labaan kugu tirinaya. Inta xeer ee uu sameeyey waa intii Somaliland kula socota. Markaas yaynaan ku noqonin wixii gacmadaari Sacad Bayloodow. Waxaynu doonaynaa inaynu gudubno xaqiiqada iyo runta jirta. Waxaan ku anigaad igala hadlaysaa maanta anigu, laakiin waxaan kuu sheegayaa maalintaas hogaamiyaha ayaa wax bedela aragtidiisa uu doonayay ee toolmoon. Maalinta aan ku shaqayn waayo anigu ma aha inuu igu soo dhawaysto. Maalin buu kula soo dagaalamay, maalin buu kula shaqeeyey, maalmo adag buu kula socday. Maanta qudheeda in haddii uu arkayo inaan xil ku qalmin anugu ama aanan ku habboonayn xil qaban karo, ma aha inuu igu dallacsiiyo, xil igu geeyo. Ma aha xaqiiqaha la hadlay inuu xil igu geeyo. Sacad Balaaki baa kula soo dagaal galay. Wuxuu xaq u leeyahay inuu baylooda ka soo baxaya xilkaas oo ay aragtidiisu uga dhex muuqato inuu geeyo.
Anna aan raalli kaga ahay. Hadduu hogaamiyuhu seego ninka uu garanayo inuu maanta wax soo saar, wax bedeli karo, aragtidiisa ku socon karo, dalkan horumar gaarsiin karo, haddii uu abaalcelin ku bixiyo xilka oo hebel u abaalcelin uu xil ku bixiyo, dalkaasi wuu baabaa. Anaa kuu sheegay.
Waxaa haddii xilli ay magacaa waaba guri madaxweyne aan ka dhigo Ciro, anu gurigeygaan joogaya, jiifaya. Waay.
Isagana ma kala maqnaanayo.
Waxaad aaminsantahay halkaa inaad waxaa
Maxaan qaadanaya aad sheegaysa? Maxaan qaadanaya waa maxay? Dukaan baan furanaya, carruurtayda ka masruufto. Gurigaygaas baa anaa shaqaysanaya, imika waa sooma nooli. Maanta yaa wixi siiya? Aniga waxba haytuunba raacin. Dadka saa u noolaadana miihi. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala igu filan. Rabbi ima abuureen oo haddaanu arsaaqdayda ku filayn. Qofka aaminsan hebel baa maanta wax kuu hayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi gudcur baad gudaysa, waxaad ku gafaysaa Allaha ku irsaaqo. Waryaahe, niyad maanta magaalada macaarad baan ahay. 12 sannadood baan Cabdiraxmaan ayaan Cabdiqanow halkaas kamaradaada daba seetay. 10-kaa sano waan iska labisnaa, baabuurkaygana waan saara, waan ku yimanay subax walba. Subaxaan muruga ka sheekeynaya maan arkay. Guriga magaalada ugu qaalisan ugu cad baan ku jiraa, si kastaan isaga bixiyay kiradiisa.
Dee dalkaa nimcada ee baabuurta caad ku wadataan ee guryaha cad ku jirtaan ee maasha Allahda ah, maxaa uga cabanaysaa?
Nimcada Ilaahay Nimcada Ilahay baa noo nimciyey. Kulmiya doonaysaa intaa nimcu keena waad iga arkay koneer soo xidhay. Somaliland waxay u baahantay hogaamiye aan kala qandhiirin, hogaamiye aan kala qolaynin, hogaamiye aan kala qoqobin, hogaamiye aan u kala qabiiltirin, u kala qabiil sheegin ayay u baahan tahay. Uma baahna hogaamiye Sool halkaa ku tuura, Awdal halkaa ku tuura. Uma baahna hogaamiye, maxaan ku dhahday, Hargeysa laba daamood u kala abtiriya. Uma baahna hogaamiye Burco laba u kala sheegay. Uma baahna hogaamiye Jeegaan iyo Heego u kala tiriya. Uma baahna. Somaliland waxay maanta ka dhex jiraa inay u noqdaan hogaamiyeyaal oo ay fadhiyaan xaq uma laha. Dadkan muwaadiniinta ee madaxda jecel ee reer Somaliland ee masaakiinta ah waxay u baahan yihiin nin siday ugu liseen ugu hambeeya. Maanta waa adiga arkaya moobilada Isaaqa waxa ka wada baxaysaa, geesigii mee waa kan in Abiib bay wada dhegeysanayeen. Qaar baa la xiniyaha laga jaro. Haddii xiniyaha ka jarayaan Kulmiye, qaar horaa xiniyahooda loo haystaa ka soo jaraan. Maanta Te qaar baa la madaxweynuhu keenay xiniyaha ka jaro ina Biixi, ina Abiib.
Maxaa laga jaraya?
Dee qaar horaa xiniye cunnada annaga Kulmiye garanmayna, xiniye horaa loo haystay Kulmiye, qaar horaa xiniye naga laadeen oo dabadda nooga soo tuureen. Hadday doonayeen waa kuwaas haddii xiniyaha ka jaraan. Matalaad xildhibaan halkaa fadhiyo oo matalaadaya oo matalaaddii ummaddiisa ku fadhiya ayaa la odhanayaa waxaanu keenaynaa impeachment, xilka qaadisa. Impeachmentka waa xaq u leh ciddii xaq u leh. Beenyeynaan isu sheegina Somaliland, wallaahi wabilaahi watallahi been ku soconayso, xaqiiqay ku soconaysaa. Haddaynu xaqiiqada ka baydhnana, wallaahi qar baynu saarana, waynu kasii dhacayna. Waar anigu ka aqbali maayo waxaan maanta Muuse ka diiday inuu hadhow Cira sameeyo. Dadka qaar baa waxay igu yidhaahdaan, madaxweyne Siilaanyo, madaxweyne Muuse isku reer baa tiina, macaaradada ka dhin. Ma afkan Siilaanyo xukuumaddiisa ku maagi jira baan Muuse ku ammaana? Qaraabada cid ugu dhow baan ahaa, oo haddii qaraabo loodhan lahaa, qaraabadii ay shareecada Islaamku socon lahayd, sekadu igumay baxdeen hadduu amiirka muuminiinta noqon lahaa Siilaanyo.
Dadku waxay u qabaan siyaasiyiintan mucaaradka laftooda in haddii Ciro markuu guulaysto jeebka u buuxi waayo, ka ku hor imanaya inuu yahay waxa weeyaan mid tabaya arrintaas.
Dulmi jeebka ugu buuxin maayo Ciro. Qof waliba wuxuu la soo baxaa buu leeyahay. Dadkana Ilaahay abuurtay baa jeebka u buuxiya. Ilaahay jeebka ha u dhigtaan. Wixii ninkii shaqo tagana wuu shaqo tegi, nin kalena cashuurta ummadda dulmi ku qaadan maayo. Cirana musuq maasuq loogu soo hagaagi maayo. Iminka uu hogaamiye mucaarad yahay baanu musuq maasuq shaqa ku lahayn. Ninka musuq maasuq ka doonaya maantuu iska tegaya. Laakiin waxaan kuu sheegaya, qofkii doonaya Soomaaliya inay hagaagtana Ciro wuu dhisaya, ninkii doonaya damaciisana Ilaahay wuu ka siin doonaaye si wanaagsan ha ugu shaqeeya dadka. Waanan u sheegayaa hadda nin kasta oo madmadow galaa maalma joogi maayee, waxaa ku joogi kara oo ku raagi kara xilka xukuumadda xisbiga Wadani ee uu madaxweynaha ka noqonayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxaa joogi kara nin toosu socda. Waa hogaamiyaha hadda aan naga ogolayn inaan laba tallaabo isdaba marino, laakiin ninka madaxda aan u diidaynin inuu ku darsado hogaaminta saxda ah wixii uu dirantay. Marka aniga maanta uu hawl ii diro, inaan asalmadoorsho noqdo maaha, laakiin waa inaan wixii wanaaggii uu faray oo wanaag dhalay keenaa. Haddaan danahayga anigu ka baadho, haddaan danaha Cabdiqani Beelood ku daro, haddaan adiga kamaradaada laalush kugu siiyo wixii ummadda la igu dhiibay, nat ma shaqaynayso. Laakiinse Wixii qofku dhiidaa wuu dheefsadaa. Garana maayo dee haddii meelaha la isku biilinayo, maxaa aniga ereygu lahayd gurigaa doonaysa inaad ku qaadato? Garan maayo meelay ka iman doonto berrito. Anigoo aan xil haynoo labisa markaad aragtan, waxaan ka baqaya inta inaad tidhaahdo uun tii baad qaadanaysaa. Laakiin waxaan ku sheegayaa nimankaa aan tolkanay aad sheegtay, waxaan kusoo gebagabay, nimankaa aad tolkanta aad sheegtay waa nimankii meesha oo kugu celinaya, waa raggii meesha aan ku sumayna. Hadday ku qaadaysa kelmaddu oo aad suugaan ahaan u fasiraysa adigu, ma fahantay? Maxaan ku dhahday, Somaliland hogaamihii ay u baahnayd maanta waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, laakiin ma aha inuu Sacad Balaaki noqdo. Xil inuu helaa Somaliland uma baahna. Waxay u baahan tahay Somaliland ninkaa waddada toosan marinaya taalkiisa foundationka maanta ay fadhinaya sagxadda intuu kor uga qaado, at least muddaxileedkiisa gaadhsiiya faamaleydhada haddii aanu sabadaba xidhin.